Iyo Somaliland haddii aynu eegno, Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah shuyuukhda caanka ka ah deegaanada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan qoyskiisa iyo xukuumaddaba waxa uu ku eedeeyey dhaca hanti ay leeyihiin dadweyne. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan wanaagsanayn oo loo baahan yahay in uu ka fogaado hoggaanka Somaliland. Arrintaas isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Walaalayaal, sidaa ogtihiin, ummaddii way soo oodatay, meheradihii oo dhan baa kacay, dadkii dhibaato badan oo dhaqaale ayaa haysa. Xukuumadda maanta dalka ka talisa ee xaafaddan laga asaasee aa codka wada siiseen waxay keentay in dhaqaalihii xidhmo, isla markaasi dadku ay soo wada ootaan. Waxaanu leenahay, war dhaqaalaha ha la furfuro. Madaxweynaha waxaanu leenahay, xukuumaddii kaa horreysay saddex meelood bay dhaqaalaha u qaybin jirtay. Laba meelood ummadday ku soo celin jirtay oo circulationku waa badnaa, meelna iyaga ayaa farsamaysan jiray. Waxaa la leeyahay, madaxweyne, wixii oo dhan saddexdiiba aday kugu arooreen baa la leeyahay. Wax la aqbali karaya maaha inay dadku soo ootaan. Islaamku wuxuu la dagaalamay hantidu inay cid ku ururto, weliba hantida muslimiintu ay leeyihiin, likay laa yakuuna duulatan bayna alaqhniyaa'i minkum. Waxaannu sakada u waajibinay in dhaqaaluhu in kooban aanay ku koobnaan, ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaannu leenahay miisaaniyaddu waa 370 milyan. Askarigii $80 buu qaadanayaa. Mashaariic ma hayno, dadkiina way soo wada ooteen. Waxaanu leenahay, war dhaqaalaha dowladdu ha furfurta baanu leenahay. Ta dhaqaalaha intaasaan ka leeyahay, baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa waddanka waxaa ka dhacay dhulboob xukuumaddii ay kow ka tahay. War dadka muslimiinta ah ee itaalka daran leh, maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay, oo kii ku dhashay 25 jir yahay, oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay ha la dumiyo. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax la aqbali karaya maaha. Waar dulmiga diida, maalin walba qof bay qabsanaysaae. Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi, anigaa dadka abuuray, anigaa dhulka abuuray, dunida anaa abuuray. Xaramtu dulma calaa nafsii, inaan cid dulmiyo nafteeda waan ka xaaraantinimeeyey. Falaa tadaalamuu, war haysdulmiyina. Madaxweynaha waxaanu leenahay in walaalkaa loo soo xukumo 300 oo guri oo dhisan oo wada ehelkaagii ay ku nool yihiin, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaanad ka raalli ahayn jooji baanu leenahay. War kuwa maxkamadaha fadhiya, war Ilaahay ka yaaba, war dadka waa cadaalad fala, warka jilicsan in loo gargaaro waa waajib. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Rasuulku wuxuu yidhi, walaalkaa u gargaar hadduu dulman yahay iyo haddii la dulmiyayo. Yaa rasuulallah, garanay haddii la dulmiyayo, laakiin hadduu dadka dulmiyayo sidee loogu gargaarayaa? Ta'khuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr. Warkadaa baad odhanaysa, taa ayay guusha ku jirtaa oo gargaarku uu yahay, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam.